Caagad biyaa soo qaado, caagaddaa biyaha haddaad soo qaado ood level isku mida ka dalooliso, biyo isku leekina ay ku jiraan, miyay biyuhu isku soconayaan? Waa inuu mid levelkeedu ka sarreeyo ta kale. Aqoontu waxay socon kartaa markaad ilmaha yar intuu garanayo in ka badanaad garanayso, markaasay aqoontaadu ku daadegi kartaa. Haddaad adigii isagoo isku level noqotaan, waxba uma sii dhigi karti. Kolkaa aduu mar kasta waa inaad ka dadaal badato, waa inaad noqoto qof aqoonta mar kasta isagu intii xitaa loo soo dhigay in ka badan raadinaya. Sida oo kale macallinku waa cidda keliyaata ee aqoonta siday tahay dhab ahaan gacanta ugu haya. Xirfadaha kale oo dhan marka jaamacadda laga baxay, intii yareedee lagu soo dhigay waa la ilaawaa, inta yaree maalinlaheed ka isticmaashumaa la xasuustaa. Laakiinse adu waxaad tahay warshad, warshaddii waxbarashadaad maalin kasta ku dhex jirtaa. Aadna waxa loo fahmaa wax aanad weligaa fahamteen baa macallinimada lagu fahmaa. Macallinimadu waxay leedahay, muxuu ahaayey, barakooyin badan bay leedahay, barakooyin badan ayay leedahay, waana profession ay tahay inaad ku faanto. Dad ummad dhan mas-uuliyaddoodii dhabarka soo saaray, Somaliland oo dhammi sida u ekaanayso berri toole idinkaa jaangoynaya. Idinku saad Somaliland ka dhigtaan bay noqonaysaa. Ma aha madaxweynena kuma xidhna, wasiirka wasaaradda waxbarashada joogana kuma xidhna, macallinka kalaaska joogay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu siduu u ekaanayo. Midhaa xasuusnaada, hana ilaawina weligiin intaad nooshiin, intaad tabaashiirta seetaan. Adeero, intaasi ma idinku dhacaysaa? Ilaahay idinkiina waxaan idiin rajaynayaa inaad intaa xasuusnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.